Qur-aanku Nebi Ayuub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane. Nebi Ayuub oo la imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay, sunnadana culammadu waxay tilmaamaan, axaadiista ay sugaan, inuu 18 sannadood uu bukay. Isagana Ilaahay markuu imtixaankaa ku guulaystay wuxuu ku yidhi fii nafsi suura: "Nicma alcabdu inahu." Lafdigii lagu tilmaamay Sulaymaan, "Inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu," ayaa Ilahay ku tilmaamay. Waxaanu hellay addoon sabir badan inuu yahay, isaguna nicma alcabd, awaabna waa lagu sheegay. Idan labada imtixaanba waa laba la ismariyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo labada imtixaanba la mariyey, laakiin labada imtixaanba waxyaabaha Ilaahay faray inuu adeegsado si ugu guulaysto. Imtixaanka dhibta ah: "Fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin, ina kafaynaaka almustahzi'iin, aladiina yajcaluuna maca Allahi ilahan aakhara fasawfa yaclamuun, walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Ilahay wuxuu nebiga faray: waxaan ku amray ku dhawaaq, gaaladu waxay sheegaysana ha u dhegtaagin, ka jeeso. Adugu wixii lagu faray samee, iyaguna waxay doonaan ha sheegaan. Waa saaxir, waa kaadib, waa shaacir, waa Kaahin, waa kan cay, waa la maagay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Kuwan kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan baa Ilaahay yidhi. Aday kugu jeesjeesayaan, laakiin xataa taada dembi ka weyn bay ku jiraan, oo maxay ah? "Aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun" baa Ilahay yidhi. Waa kuwa Alle subxaana wa tacaala cid kale ku lamaanaynaya oo la caabudaya. Haddaba Nebi Maxamed cidhiidhi baa haleelay, ka haleelay Rabbi waxa laga sheegaya iyo diinkiisii sida looga hor yimi. Waxaad qiyaastaa adiga, innaga waxa laga yaaba inaynu dhahno dacwad baynu sheegna, dadkii baa aqbali waayo. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo "War Ilaahay ka baqa," uu yidhahdo "Kan yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo, waa been, waa dawakheeyaa, dhegaysanina," maxaa kuu dhici lahaa? Yani inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye, haddii adeerkaa uu iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba uu isna wax kaa daba sheegaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya, adeerkii Abilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay. Ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro. "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun" baa Ilahay yidhi. Waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed, waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso. Aayaad kale: "Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, falaclaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw ja'a macahu malak. Aayaad badan baa Ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay. Laakiin malxal muxuu kaga baxaya? Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga Alle subxaana wa tacaala, inta sujuuddana ka ku biiraya, ka mid noqonaya. Waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaaun yustashfaa bihi min diqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan. Dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada, oo ah subxaana Allahi wa bixamdi iyo salaad Ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado. Walidaalik ay culammadu waxay leeyihiin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo. Cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo. Qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato, waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso. Maalan fi suurati Qaaf Ilaahay wuxuu leeyahy: "Fasbir calaa maa yaquuluun." Waxay ku hadlayaan.
Ee afxumo ee ay sheegayaan, ee Alle iyo diintiisa ka sheegayaan, ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan, fasbir calaa maa yaquuluun baa Ilahay yidhi. Waxay ku hadlayaan ku sabir. Oo maxay samee? Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud baa Ilahay yidhi. Tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle waagu intaanu beryin iyo cadceeddu intaanay dhicin iyo habeenkii. Mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira, mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan. Ayan kaanat, waa labadii masale aynu tilmaamaynay. Dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado. Fii suurati Ghaafir Ilaahay wuxuu leeyahy: fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Sabir, Ilaahay yaboohiis iyo ballankiisa waa dhab, oo dembi dhaaf weydiiso, oo wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Alle mahadnaqi. Fii suurati Tuur baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wamin alleyli fasabbixu waidbaara annujuum. Fii suurati Linsaan ayaa Ilahay wuxuu leeyay: fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukrata waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan طawiila. Waxay culammadu yidhaahdaan meel kasta oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badan sabir la faro oo dhibi ay qabsato, khaasatan dhibta nafsiga ah, waxaa la faray Nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado. Alaslu dikru llahi subxaanah wa tacaala tatmainu lquluub, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Kaasaa asala. Tasbiixda iyo taxmiidkuna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanah wa tacaala. Si gaara markaa loo faray Nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo, inuu maxay? Tasbiixsado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadii iyo mid nafsiiba qabsaday oo Ilaahay tasbiixdan isna ku badbaadiyey. Wadannuuni id dahaba muqaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaada fi dulumaati an laa ilaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay yidhi. Muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi ulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin.